Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore aan uga hadlayay farqiga u dhexeeya riyada keliya iyo qorshaha. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maxay tahay faa'iidooyinka ay leedahay qofka inuu samaysto qorshe cad oo muuqata, qeexan, jihayn iyo haga saxan leh. Faa'iidada koowaad, yool cad. Markaad qorshe samaysato, waxa ugu horreey aad helayso waa aragti cad oo ku saabsan meesha aad u socoto iyo halkaad hiigsanayso. Tani ma aha oo keliya waxaan rabay inaan guulayso, balse waa faham dhab ah oo qeexaya waxa ay tahay guushaadu, sababtaad u rabto, sidaad u wajahi karto caqabadaha suurtagalka ee ka hor iman kara iyo sida aad ku gaari karto yoolkaas. Maskaxda bini'aadamka waxay si fiican u shaqaysaa markay leedahay jihayn cad iyo haga sax ah. Haddii kale waxay ku wareegataa fikirado badan oo qaldan oo aan meel ku gaarsiinaynin. Haddii aadan lahayn clarity goal ama ujeeddo cad, waxaad ku noolaanaysaa falcelin iyo iska caabin uun. Ma aha ficil qorshaysan, mana lihid haga dhab ah oo kugu toosinaya dariiqa saxan ee ku gaarsiinaya jidkaaga. Waxaad qabanaysaa wax kasta oo kugu soo dhaca halka aad dooran lahayd waxa kuu dhoweynaya amba ku gaarsiinaya yoolkaaga, ujeeddadaada. Qorsheynta waxay kaa dhigtaa qof dooranaya jidkiisa iyo dhabihiisa toosan, halkii ay ahaan lahayd qof ku soconaya jid ay xaaladdu ku riixday ama ay danta ku qasabtay inuu qaado. Qofka yaqaana waxa uu doonaya, waxa uu rabo iyo ujeedkiisa, wuxuu ka dhaqsi badan yahay kana xoog badan yahay kan aan garanaynin halka uu socdo ujeedkiisa. Marka yoolkaagu cad yahay, maskaxdaadu waxay helaysaa jiha sax ah. Waxaad ka baxaysaa jahawareerka una gudbaysaa qabsashada ama ku dhaqaaqidda ficil la qorsheeyey oo saxan. Labo, kala horumarinta howlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. Nolosha dhabtaa waxay kaa buuxinaysaa howlo aan dhammaad lahayn, laakiin dhammaan howshaas isku qiimo ma aha. Qorshaynta waxay ku baraysa inaad kala saarto waxa muhiimka ku ah, waxaa kuu dhoweynaya yoolkaaga, iyo waxa degdega u muuqda laakiin aan qiimaha lahayn oo aan muhiimka ku ahayn. Tani waa xirfad ay leeyihiin keliya dadka guulaysta. Haddii aad ku shaqayso adigoo aan kala horumarin howlaha sida ay u kala horeeyaan, waxaad ku dambaynaysaa inaad maalinta oo dhan mashquul ahaato adigoo aan wax natiijo ah keenin. Qorshaynta waxay kaa dhigtaa qof leh xakamayn ama edbin nafeed. Waxaad ogaanaysaa waxa aad diidi karto iyo waxaad aqbali karto. Muhiim ma aha inta aad qabato tiradooda, balse waxaa muhiimka ah waa sidii saxda aad u qabanayso hawsha. Qorshaynta waxay kaa caawinaysaa inaad kala hormariso waxyaabaha muhiimka ah. Waxaad baranaysaa inaad diiddo waxyaabaha aan qiimaha lahayn, aan muhiimka ku ahayn. Tani waxay kaa dhigaysaa qof keena natiijo dhaba oo muuqda, maaha qof mashquulsan oo keliya. Saddex, kordhinta wax soo saarka. Qorshe la'aanta howl kasta waxay u muuqataa ayna kuu noqonaysaa mid culus oo kugu adag, sababtaa maskaxdaada waxay isku dayeysaa inay wax walba hal mar wada xalliso. Laakiin markaad howsha u kala jebisay qeybo yaryar, aadna qaadda tallaabooyin cadcad oo muuqda, waxaad bilaabaysaa inaad aragto ama ay kuu muuqato samaynta isbeddel muuqda iyo gaaridda horumar la taaban karo. Tani waxay ka dhigaysaa shaqadaada mid fudud oo la bilaabi karo. Wax soo saarka ma aha inaad shaqayso saacado fara badan, balse waa inaad u shaqayso si caqli xigmad leh. Qorsheynta waxay kuu oggolaanaysaa inaad u isticmaasho wakhtigaaga iyo tamartaada si wax ku ool ah, halkii aad ku dadaali lahayd shaqa aan nidaam lahayn, kadibna aad ka niijabto hamigaaga iyo riyadaada. Howsha weyn ee tirada badan waxay qabsoontaa marka loo qaybiyo howlo yaryar oo fudud lana qaban karo. Wax soo saarka wuxuu ka yimaadaa qorshe cad iyo dadaal diiran. Howlaha marka la kala jebiyo way fududaadaan qabashadooda. Waxaad qabanaysaa wax badan adigoon daal badan iyo quus dareemin. Afar, yareynta waqti lumiska. Mid ka mid ah khasaaraha ugu weyn ee dadka haysta waa luminta ama dayacadda wakhtiga. Badanaa dadka ma oga meesha uu ku lumay wakhtigooda. Qorshe la'aan waxaad bilaabaysaa wax badan adigoo dhammaynin, waayo waxaad qabanayso haddii uu ku nidaamsanayn, aadan haysan tallaabo fudud oo aad qaadi karto, waxaa kuu dambaynaysaa wareeg aan natiijo lahayn, daal iyo quus. Tani waa sababta ay dad badani u dareemaan inay shaqeeyaan wakhti fara badan laakiin aan wax horumar ah samaynin. Qorsheynta waxay ku siinaysaa nidaam aad ku xakamayso wakhtigaaga. Waxaadna leedahay bilow iyo dhammaad muuqda, adigoo sii saadaalin kara natiijada ka dhalanaysa. Waxaadna ogaanaysaa waxa aad qabanayso iyo sababta aad u qabanayso. Tani waxay si toosa u yareynaysaa wakhtilumiska aan la dareensanayn. Wakhtilumiska ma aha inaad wax badan qabanin, ee waa inaadan wax aan muhiim ku ahayn qabato. Wakhtiga lumay dib looma soo celin karo. Sidaa darteed, dejinta qorshaha iyo tallaabo cad inaad yeelato ayaa muhiim ku ah, sababtoo waxaad joojinaysaa bilaabidda faraha badan ee aan dhammaadka lahayn. Wakhtigaaga waxaad u isticmaashaa si ujeeddo iyo hadaf leh. Shan, Qiimeyn iyo la socoshada isbeddelka. Qorsheynta waxay ku ogolaanaysaa inaad si joogta u qiimeyso horumarkaaga iyo isbeddelka aad samaynayso. Waxaad arkaysaa waxa kuu shaqaynaya iyo waxa aan kuu shaqaynaynin ee horumarka kaa hortaagan, taasoo kuu sahlaysa inaad si degdeg ah u saxdo qaladaadka, aadna wax ka barato waayo aragnimadaada. Tani waxay kaa dhigaysaa qof si joogta u sameeya horumar, isbeddel muuqda, halkii aad hal meel ku xayirmi lahayd. Qofka aan qorshaha lahayn badanaa ma oga sababta uu fashilmay iyo waxa u keenay inuu ku guuldarrayso, sababtoo ah ma jirto wax uu ku cabiro ama uu ku qiimeeyo waxqabadkiisa. Qorsheynta waxay kaa dhigtaa qof wax ka barta qaladaadkiisa halkii uu ka cabsan lahaa, uu ka wareegsan lahaa iskudayga. Haddii aadan cabirin oo aadan dib u eegin waxqabadkaaga, ma ogaan kartid horumarkaad samaynayso. Qorsheynta waxay kuu muujisaa qaladaadka iyo meelaha aad ku fiican tahay. Waxaad si joogtaa u sacaysaa oo aad u toosinaysaa jidkaaga, u hagaajinaysaa waxqabadkaaga. 6, kalsooni iyo xawaaro hor leh. Marka aad bilowdo inaad gaarto xaqiijinta yoolal yaryar, xitaa haddii ay fudud yihiin, waxaa sii kordhaya kalsoonidaada. Tani waxay kuu abuuraysaa xawaaro maskaxeed oo kugu riixaysa inaad sii wado shaqadaada iyo iskudaygaaga. Qorsheynta waxay ka dhigtaa guusha mid la dhisi karo oo la gaari karo, ma aha wax la sugayo oo hal mar la gaaro. Dadka aan qorshaynin oo aan tallaabo cad u yeelin hadafyadooda badanaa waxay ku tiirsan yihiin dhiirgelin ka timaada bannaanka iyo dibadda noloshooda, taasoo aan joogto ahayn, kuuna keenaysa haddii aadan ficil raacin niyadjab iyo inaad ka quusato hadafkaaga. Laakiin qorshe ayaa kuu abuuraya nidaam aad ku sii socoto xitaa marka aad dareemayso niyadjab. Tallaabo yar oo joogto ah ayaa ka qiimo badan hal tallaabo oo weyn oo mar keliya la sameeyo. Guushu waxay ka timaadaa tallaabooyin yaryar oo si joogtaa loo qaado. Markaad horumar yar gaarto ama aad ku guulaysato iskuday, kalsoonidaada way korortaa. Tani waxay kugu abuurtaa rabitaan, dhiiranaan aad ku sii wado iskudaygaaga, aadna ku gaarto horumarka aad doonayso. 7, ilaalinta tamartaada. Qorsheynta waxay kaa caawisaa inaad ka fikirto cawaaqibta ka dhalanaysa iskudayga. Ka hor inta aadan tallaabo qaadin, waxaad qiimeynaysaa khataraha suurtagalka ee ka dhalanaya, waxaadna diyaarsanaysaa xalal iyo balaanno kala duwan. Tani waxay si weyn u yareynaysaa khasaaraha soo wajihi kara dhaqaalahaaga, wakhtigaaga iyo dadaalkaaga. Qof aan qorshe lahayn badanaa wuxuu wax ka bartaa markay dhib ku dhacdo kadib mar aysan macquul ahayn wax ka qabasho, taasoo inta badan caqabad ku noqota. Qorsheynta waxay kaa dhigtaa qof diyaarsan, ma aha qof ka falceliya xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Diyaargarow la'aan waa sababta ugu weyn ee keenta khasaaraha iyo guuldarrada. Qorsheynta waxay kaa ilaalisaa khataraha suurtagalka ah. Waxaad badbaadinaysaa wakhtigaaga, lacagtaada iyo tamartaada. 8, isku xirnaanta tiimka. Marka aad la shaqaynayso dad ama tiim, qorshaha wax isku haya dhammaan dadaalada ay bixinayaan tiimka. Qof walba wuxuu ogaanayaa waxa laga rabo iyo goorta la rabo. Tani waxay meesha ka saartaa jahwareerka isku dhaca. Haddii aadan helin qorshe cad, shaqadaadu waxay noqotaa mid kala yaaca. Dadka waxay qabanayaan waxyaabo isku mid ah ama iska hor imaanaya. Qorsheynta waxay ka dhigtaa tiimka ama kooxda kuwa u socda hal jiho. Shaqada wadajirka waxay u baahan tahay qorshe cad oo muuqata iyo u diyaargarow dhab ah. Qof walba wuxuu ogaanaya doorkiisa iyo wakhtigiisa qiimaha badan oo ku bixinaya shaqada. Tani waxay keentaa isku xirnaan iyo natiijo dhab ah oo muuqata. 9, dhiirigelin joogta ah. Qorsheynta waxay ku abuuraysaa ama ay ku samaynaysaa nidaam aad ku aragto horumarkaaga iyo iskudaygaaga. Markaad gaarto guulo yaryar, waxaad helaysaa dhiirigelin cusub oo kaa caawinaysa inaad sii wado dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga. Tani waxay ka dhigaysaa safarkaaga mid waxtar leh, keena guulo muuqda. Dhiirigelinta keliya la iskuma hadlayn karo, sababtoo ah way isbeddeshaa, way ay yarataa, wayna korortaa. Qorshe ayaa kaa dhigaya qof ku soconaya nidaam iyo system, asigoo ceersanaya hadafkiisa iyo himiladiisa. Ma aha qof sugaya waxa kicinaya dareenkiisa, siinaya dhiirigelin uga imaanaya dibadda ama bannaanka noloshiisa. Qorsheynta waxay kuu abuurtaa ama ay kuu yeelaysaa caadooyin wanaagsan. Waxaad sii soconaysaa oo aad dadaalkaaga sii wadaysaa xitaa markay dareenkaaga iyo emotionalkaaga isbedelo. 10, gaaridda go'aan sax ah. Qorshe la socdo, cabiro iyo tallaabooyin la jaanqaadaya hadafkaaga waxay ku oggolaanaysaa inaad go'aan gaarto, aadna ogaato xaqiiqooyin la taaban karo. Waxaad aragtaa natiijo cad oo kaa caawinaysa inaad doorato jihada saxda ah ee ku gaarsiinaysa guushaada. Tani waxay kaa fogeynaysaa qaladaad ku salaysan malaawaal ama raacidda dareennada. Qof aan qorshe lahayn wuxuu inta badan ku shaqeeyaa dareen iyo qiyaas keliya, taasoo marar badan keenta dhicidda qaladaad soo noqnoqda. Laga yaabo inaad hal qalad samayso, marar badan ku celceli adigoo wax ka baranaya. Qorsheynta waxay kaa dhigaysaa qof go'aan u qaata si miyir leh oo xogo iyo xaqiiqo ku salaysan. Qorsheynta waxay ku oggolaanaysaa inaad aragto xaqiiqada dhabta ah. Waxaad ka fogaanaysaa ku dhicidda qaladaad ku salaysan dareen keliya.
Qorsheynta maaha wax lagu daro nolosha markaad wakhti u hesho, balse waa lafdhabarta horumarkaaga. Qofka qorsheeya wuxuu ku shaqaynaya jiha cad, wuxuu kala horumarinaya waxyaabaha muhiimka u ah, wuxuuna maamulaya wakhtigiisa iyo tamartiisa si wax ku ool ah. Taasi waxay ka dhigaysaa inuu si joogtaa u arko iskudaygiisa oo keenaya horumar muuqda, xitaa haddii uu yar yahay, halka qofkaan qorshe lahayn uu ku wareeganayo dadaal fara badan oo aan natiijo muuqata lahayn. Qorsheynta sidoo kale waxay ku kala furaysaa indhahaaga. Waxaad arkaysaa qaladaadkaaga, waxaad si miyir la u saxaysaa qaladaadkaaga, taas oo ka dhigaysa safarkaaga mid leh waxbarasho joogto ah. Ma aha keliya isku day oo iska tijaabi iyo nasiib ku tiirsanaan keliya. Ugu dambayn, farqiga u dhexeeya qof riyoonaya iyo qof guulaysta ma aha fikirka, balse waa ficilka la qorsheeye ee joogtada ah. Muhiim waa inuu fikirkaaga toosan yahay, laakiin fikir aan qorshe iyo tallaabo lahayn waxba ma soo kordhinayo. Qorsheynta waa jidka u beddelaya riyadaada mid la taaban karo, mid la qiyaasi karo, laguna gaari karo tallaabo tallaabo ilaa ay noqoto natiijo dhab ah.